Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka qayb galay shirweynaha gurmadka abaaraha Puntland oo ujeedkiisu ahaa sidii loogu qareemi lahaa dadka ay abaartu saameysay xilli ay abaar baahsani guud ahaan waddanka ka jirto. Shirka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, culimo, ganacsato, siyaasiyiin iyo waxgarad. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu baaqay maamul goboleedyada dalka inay ku daydaan Puntland sida ay mudnaanta u siinayso arrimaha gurmadka abaaraha.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan bogaadiyo shirweynahan looga hadlayo gurmadka abaaraha oo runtii aada loo soo agaasimay, tusaysana dowladda Puntland mudnaanta ay siinayso gurmadka abaaraha. Madaxweynaha inaan uga mahad celiyo iyo madaxda kale ee Puntland. Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo ballanqaadka madaxweynaha uu sameeyey ee halka milyan oo ugu deeqday dowladdiisa ugu deeqday gurmadka abaaraha. Waxaan rajaynayaana inuu ballanqaad dhab ah uu noqdo oo dowladdu ay akaabka ku bilowdo. Hadda Puntland waxaa la sheegay 300,000 oo qoys inay abaarta saameysay oo ku yaraan 1 milyan iyo ziyaado noqon kara markii averageka 60 qof lagu dhufto faamilka Soomaalida uu ka kooban yahay. Marka guud ahaan marka waxaa Puntland keliya marka milyan iyo ziyaado hadda naloo sheegay inay saameysay oo dhab ah oona sax ah. Marka guud ahaan dalka Soomaaliya marka waxaa la dhihi karaa 45% iyo 46% Soomaalida abaarta way saameysay haddeerta. Mar kale waxaan bogaadinayaa ciddii soo qabanqaabay shirtan iyo madaxda Puntland. Aad iyo aada u mahadsantihiin in aan dadkeenna badbaadino oo u wada istaagno, ha laga qayb qaato dadka dibadaha jooga ee Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey iyo kuwa gudaha jooga intaba, inaan dadkeenna badbaadsano intii tabarteena aan wax annagana gacan ka geysano, aan isku dardaaranno oo har iyo habeen arrintan ay noqoto arrinaan ka hadalno. Qolada warbaahintan saasaan ku xoojinaynaa.
Madaxweyne Deni ayaa sheegay inay xukuumaddu 1 milyan ugu deeqday dadka ay saameeyeen abaaruhu ee ku nool deegaanada Puntland.
Sida abaaraha loo xakameyn lahaa waxa ka dhasha waad arkayseen. Dadku waxaa laisku dayay in meelahoodii gargaar loogu fidiyo. Waxaa aada looga shaqeeyey in biyaha loo dhaweeyo. Maxaa yeelay istaraatiijiyadii 3 sano ka hor markay xukuumaddan retreat ka samaysay ay aragtay waxay ahayd khatarta u weyn ee Puntland kusoo fool leh oo hadday abaari dhacdo oo laga bartay wixii hore oo dhacay, khaasatan midii dhacday 2017-kii, inay tahay biyo yaraan. Marka dowladdu istaraatiijiya xoogga waxay saartay inay biyaha dadka meelahooda ugu geyso si aan IDPs loo abuurin. Waxaan qabaa inaan kalsooni qaadaan shilin abaar ku bax lagu shubay wallaan dowladda wax kale loogu qabanin. Waa ogaanaysaa cadow halis ah oo abaar ah oo haddee kolley imtixaan ah ayaa nahaya. Marka waxaan u baahannahay imtixaankaas annagoo Ilaahay kaashanayna inaan ka gudubno. Sanduuqaas dowlad ahaan, iyadoo waxa hadda aan qabanay ayaan sheegnay ayaa waxa soo socda si loo qabto, sanduuqaas dowladdu waxay ku shubaysaa oo ku bilaabaysaa lacag 1 milyana inay dowlad ahaan ay ku shubto budgetka dowladda looga shubo. Waxaan rabaa cid walba oo Soomaaliyeed inay sanduuqaas wax kusoo kordhiso. Sanduuqaas wuxuu noqon doonaa sanduuq shafaaf ah. Dowladdan aan mas'uulka ka ahay waxaa looga bartay maaliyad hufan.
Guud ahaan waddanka Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, waxaa aad u sii kululaanaysa abaarta, waxaana khatar weyn ku jira dadka iyo dunyada. Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.